Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo meel walba oo aad dunidan daafeeda ama dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Ku Naso Kalsan TV oo nahaada hadan idinka soo gudbino Kalsan TV xaruntan aan ku leenahay ku taala magaalada tan London. Daawadayaal, barnaamijkan saa u barateen baa barnaamijkeeni Ku Naso Kalsan TV. Ku Naso Kalsan TV markaad maqashidna, kolleyba waxaad iska dareemaysaa inuu barnaamijkan yahay barnaamij madadaala, inuu yahay barnaamij aad halkan ka gudbisan kartid haddaad doonaysid inaad cid sanaantid, haddii aad doonaysid inaad hambalyo guur halka ka dirsatid, iyo haddaad doonaysid inaad sidaadi kale noogala qeyb qaadatidba. Daawadayaal, wiig walba waxaan halkan idiin keenaa in aan halkan ay gula qaybsataan, hadday noqoto clipyo aad iyo aad u xiiso badan oo idinka qoslin doona iyo kolba idea aan mataqaanaa halkan kasoo jeediyo iiga timaada bulshada ku xidhan barnaamijkan Ku Naso Kalsan TV, oo ay iisoo diraan asa mataqaanaa message ahaan oo yirahdaan waxa ayaanu doonaya inaan ka hadlo. Dabeetana markaan iyaga oon qorfeeyo, kolba waxaan isleeyahay waa muhiim ama bulshada ayuu faa'iido u tari doonaa ama waa ka kala faa'iideysan doontaan, ayaan markaa aan soo qaataa. Kolley wiiggii hore waxbaynu ka hadlaynay, waxaynu ka hadlaynay jacayl baynu ka hadlaynay. Wiiggana waxaynu ka hadli doonaa kalsoonida, kelmadda la yiraahdo qofku inuu naftiisa ku kalsoonaado. Waxaa laysoo diray in aan aada iyo aada caawa uga faalloono oo aynu halkan ku qaybsano oo aynu halkan dabeetana bal meel isla dhigno qofku inuu naftiisa kalsooni ku qabo ama uu naftiisa ku kalsoon yahay inay waxyaabo fara badan oo nolosha ka mid ah ay kaa caawin doonto. Kolley qofku hadday kalsoonidu ka tagto, dhibaatooyin fara badan ayaa soo wajaha oo dhibaatooyin fara badan ayaa ku dhaca. Marka qofba qofku ka kalsooni badan yahay ama uu naftiisa kaga kalsoon yahay, waxa dhacda inuu lifeka ka gaadho success ama uu mataqaana lifeka horumar uu ka gaadho. Taa ayaa kalsoonidu ay very important u tahay oo aan doonaya caawa halkan bal inay igula qaybsataan ama halkan igula faalotaan. Waana ereyga caawa ama kelmadda ama waxaa la yihahdo wordka caawa halkan inoo yaalla oo aan doonayo isla markaa inaynu halkan ku qaybsano kalsooni, inaad naftaada kalsooni ka qabtid in ay waxay kaa caawinayso iyo kalsoonidu waxa ay ruuxa biniaadanka ay u tarto intaba halkan ayaan doonaya caawa inaynu ku qaybsano. Hase ahaatee, inta aanan u gelinin waana qadadka telefoonka furin, qadadka telefoonka idin furi doonaa. Inta aanan u gelin qadadka telefoonka furin, halkan ayaa laiga soo diray hambalyo meher oo hambalyo waxa weeyaan meher weeyaan ka dhacay magaalada Finland, wadanka Finland, magaalada Helsinki. Meherkaas oo u dhacay Nuur Xasan iyo marwadiisa Fayza Axmed oo ka dhacay magaalada Helsinki, taariikhdu markay ahayd 2dii bishii 11aad ee 2015ka. Dhammaan eheladii iyo qaraabadiiba waxa ay leeyihiin faamiliga cusub ee kusoo kordhay ee qoyska islaamka ah, waxa ay leeyihiin noqda kuwii isku waara, isku reeya, ee ubad kheyr qaba Ilaahay kala siiya, kuwa dalkooda iyo diintoodaba anfaca. Inta anaguna waxaan ugu daraynaa aamiin, aamiin, aamiin ayaanu leenahay. Halkana waxaa layga soo diray hambalyo kale oo dhalasho, inan yaro u dhashay Cabdirashiid Aw Cabdi iyo xaaskiisa Saara Ibrahim, oo wiilkaa yar oo ku dhashay magaalada Oslo ee dalka Norway. Waxa uu dhashay taariikhdu markay ahayd 4tii bisha, waa bishan 11aad ee 2015ka. Inankaa yar oo loo bixiyey Mahdi ayaanu halkan uga diraynaa hambalyo dhalasho. Waxaanu leenahay soo kor oo soo barbaar, noqo kii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca baanu leenahay. Habo soo barbaar, Ilaahay Mahdiga iyo maad lagugu sheegay magacaaga Ilaahay ha kaaga dhigan buu leenahay. Daawadayaal, saan idinku sheegayba, qadadka telefoonka hadda way idin furan yihiin, hadda waa nagala soo qayb qaadan kartaan. Clipyo baan idin hayaa oo aan doonaya halkan in ay kula qaybsataan. Aynu u noqono ereygeeni ahayd kalsoonida aynu ahayn aynu ka hadlaynay caawa, ee ahaydna de qodobka halkan caawa inoo yaala oo aan doonaya caawa inaa halkan adinkuna igula qaybsataan oo ah halkan igula falaaqaysaan ama caawa halkan igula kalsoonida. Waxaa la yihi qofba qofku ka kalsooni badan yahay ama qofba qofku mataqaanaa naftiisa uu kaga kalsoon yahay waa qof horumar gaadha ama naftiisu ay noloshiisu ay hore u socoto. Qofka kalsoonida ay ka luntana waxaa la yidhi waa dadka ugu liita ama dadka islamarkaana damca in ay kalsooni ka helaan si ay qof bini-aadana ama u taagaan ama ay xumaan u raadiyaan ama ay u raadiyaan bas sidii ay mataqaanaa qof bini-aadana ay dee kalsooni ay halkaa uga dayi lahaayeen ama ay caayba hadday doonto ahaatee, haba ahaato hadday doonaan in qof kaleba ay iska dhigayaan.
Oo ay markay qofkaa kale iska dhigaan markaa naftooda kalsooni ka qaadayan isleeyihiin malaha markaad qofkaa kale aad iska dhigtid ayaad kalsooni heli doontaa. Waxyaabo fara badan oo aanad adigu aanad ahayn qofku hadduu matalo uu iska dhigo is yiraahdo sidaa ayaad dabeetana kalsooni ku heli doontaa. Waa waxyaabaha ka mid ah kalsoonida iyo dhibaatooyinka inagu soo wajahaya hadda. Waxaa halkan layga soo diray message baa halkan layga soo diray ereyga laftigiisa kalsoonida lagaga hadlayo. Waxa laygu yidhi dhibaatada halkan waxay ka taagan tahay ba haddii la yiraahdo aaladda imika la isticmaalo ama aaladaha internetka imika la isticmaalo ee bulshaweynta isticmaasha ee soo gashaba waxa ay u badan yihiin, sida ay u badan yihiinba inta wax qaribta weeyaan, waa inta wax cayda weeyaan, waa inta iska dhigta qof aan ahayn, waa inta magacaanay lahayn sidata. Waxaa jira adoo magacaaga helaya oo magacii hooyada ku bixisay helaya oo magacaaga ku faani kara oo magacaaga baraar ku noqon kara ayaa waxaa jirta qofku inuu magacaanu lahayn intuu la soo baxo, sawir aanu lahayn intuu soo qaato, dabeetana uu halkaa ka amba qaado, uu dabeetana isku dayo inuu qofkaas markaa sidiisa uu kalsoonidiisa confident ugu noqoto. Hadduu kiisi ku noqdo uu yiraahdo hebel baan ahay ama magaciisa ku noqdo ama picturekiisa ku noqdaba, marka ay kalsoonidii kaba lumayso uu trouble geliyo. De waa sida halkan aan oo aynu aragnay oo aragteen oo aynu ognahayba weeyaan. Khadadka telefoonku way idiin furan yihiin daawadayaal, way igala qayb qaadan kartaan. In ereygan waa erey aada iyo aada u important, waa erey aan doonayo caawina halkan igula qaybsataan, waa erey aan doonayo in aa halkan igula faalootaan, because kalsoonidii ayaa dad aada iyo aada u fara badan ka luntay. Si aynu u badan nahay Soomaalidii haddaynu nahay, kalsoonidii baa inaga luntay. Haddaynu kalsooni nafteena ku qabi lahayn ama aynu isku kalsoonaan lahayn, dalkeeni inaan soo gubnayn bay la tahay, dhibaatada intaan leeg bay nagumay dhacdayn bay la tahay, magacyo aanaynu lahayn maynan qaadanin bay la tahay, yacni dhaqan aanaynu lahayn iyo mataqaanaaye de bulsho aanaynu garanaynba inaynu agta garayno oo aynu iska dhigno oo aynu hugooda iyo dharkooda intaynu xidhano, dabeetana aynu halkaa kalsooni ka dayno. Naftaada inaad ku kalsoonaatid, inaad dhaqankaaga ku kalsoonaatid, inaad diintaada ku kalsoonaatid, inaad waxaa tahay ku kalsoonaatid, inaad kalsoonidu meelo fara badan bay gashaa, ma gasho un ma taqaannaa meel ma gasho. Marka waa very important weeyaan ereygan kalsoonida la yidhahdo, waa very important weeyaan. Khadka telefoonka ayaa ku jira, khadka telefoonka ayaan ka jawaabi doonaa. Kabacdina khadka telefoonka markaan ka jawaabno, clipkii aan idin haya ay igula nasan doontaan, kabacdina halkaa ayaan ka sii ambaqaadi doonaa.
Hello.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, aad baan kuu salaamay, waana ku soo dhaweeyey.
Hello.
Aad baan kuu salaamaya, waan ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga ii sheeg.
Waan kaa qaaday walaal salaam. Magacayga.
Magacaaga walaal ii sheeg, halka ila soo hadlaysid. Hello. Aad baan ugu xumahay. Waxaan aad iyo aad u jecelahay marka aad laynka khadka soo gashaan, telefoonka soo gashaan, in aa magaciina iyo halka igala soo hadlaysaan inta ay igu caawisan, dabeetana aa toos u guda gashaan barnaamijka, si aynu dabeetana halkaa isu maqalno, waqtigiina si aanu inooga dilmin oo aynu halkaa dabeetana uga soo maqalno. Hallo, asalaamu calaykum. Qadkaas waxaan mid ayaan ku jiran. Daawadayaal, waxaan idin hayaa clip oo aan doonayo inaa igula nasataan oo ila daawataan. Clipka kabacdi ayaynu isku soo noqon doonaa. Qadka telefoonku wuu furan yahay, waa soo geli kartaan. Ereygan la yiraahdo kalsoonida ayaynu sii wadi doonaa, halkaa ka sii wadi doonaa. Hambalyadii way idin furan tahay, heesihii way idin furan yihiin, oo haddaad dee doonaysaan halkan inaa iga soo heestaan ama aa halkan igula qaybsataan codkiina dahabiga, inta way idin furan tahay, ha ilaawinin. Oo barnaamijka waa barnaamijkeeni Ku Naso Kalsan TV oo aynu habeen walba oo khamiisa halkan ku wada qaadano. Waa caweys weeyaan, waa madadaalo weeyaan, waa sheeko weeyaan, waa wacyigelin weeyaan. Barnaamijka aad iyo aad buu ballaaran yahay, u baahsan yahay, marka iyo idin seegin baan ila tahay. Kilibka ugu horreeya oo aan doonaya halkan ina igula qaybsataan waxa weeyaan Faarax Cawl Jaamac Faarax Murtile. Faarax Murtile markaan dhado waa iska wada garanaysaan bay ila tahay, maadaama uu barnaamijku yahay barnaamij murti iyo madadaalo oo aan doonayo inay nagula caweysaan, nagula nasataan. Waxaan aad iyo aad u jeclaaday kilibka Faarax Cawl Jaamac Faarax Murtile in ay ila nasataan, kabacdina waynu isku soo noqonayna. Haye, haye.
Maanta. Warku waa laba oo mid waxa weeyaan warka madaxdiisii ee wadama wadanka oo dagaal ka dhacay, balaayo iyo hubka noocyadiisa kala duwan la isku riday, balaayo masiibo dhacay, abaaraha, dagaalada, baroorta, muxuu ahaa corruptionka, caynkan, qabyaalada, anagoo reer hebela, waxaas mid weeyaan.
Haye.
Anugu taagus wuu iga buuxsantay.
Haye.
Oo safinta waa ku batay.
Haye.
Marka anigu waan uga baydhay. Hadda mid kana akhriyaa.
Waad uga baydhay. Haye, haye.
Markaa waxaan doonayaa bal igu soo dhaweeyo xataa warka waxaan akhriyayaa Faarax Murtiile.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lahow, iminkana waxaa inoo akhriyi doona warkii Faarax Cawil Jaamac Faarax Murtiile.
Warka madaxdiisii Madaxweynaha China Chan Kanfin oo uga digay ummadiisu inay ka ganacsato kuule Cali banjarta ama se caaran qubta, isagoo hadalkiisa sii watana wuxuu yidhi Chan Kanfin kule Cali banjar. Baarlamanka dalka Kenya oo isku laayay laba kartoolo muusa, taasoo qallaasay dagaal badan dhex maray. Madaxweynaha Kenya oo ka hadlay arrintaa iyada wuxuu yidhi: fisha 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 ganaha ki the banana ka the banana insaniyaku dimuqraadiyaku banana. Madaxweynaha Kenya wuxuu yidhi waa in banaanaha si cadaalada loo qaybsado, waa in ninka xildhibaanka ay xabadiisa muuska intuu diirka ka qaado uu muuskana cuno, diirkana uu jeebka gashado. Waxaan la isku leynaya wax kale maaha, waa diirkii oo dhulka lagu daadiyey oo lagu jugjugsaday, bas lagu daatay, lagu jabay. Anigu warka noocaasaan aqaan kartuna, laakiin kan kale ee baayayda iyo hoogayeyda iyo waynu jabnayayo, anigu waxaa kuwa ma anigu kuwa garan maayo. Sidaas uga bixisatay.
Marka warkaaga wuxuu u badnaaba wacyigelinba.
Wararka noocaas anigu imika aan wadaayo, marba waddamada kale ka hadlayo, marba iminka barnaamijka noocaasa inaan soo saaray war noocaasa, warkan itixaanka ah ee habaarka ah ee balaayada una sheegaya, bal in laga yar bayro oo muxuu ahaa mar siyaasadda laga hadlo waddamada kale, siyaasadda gudaha oo si kala ah oo qosola laga hadlo.
Wacyigelin. Ha. Waan ka baydhay. Sax. Ah.
Markaa kaasaan imika wadaayo oo muxuu ahaa oo dadkuna ay oo kaftan runna ah, kaftanna ah, runna ah.
Ha. Runa.
Ha, laakiin muxuu ahaa run waalanoo si kale waa run beena iyo been run isku dhex jirta yani iyo warar ku badan yihin.
Taa waa laga baydhay.
Dee been run loo laga dhigayo.
Laga dhigayo, waa run, waa run.
Ha,
Faarax,
ha.
waxaan maqlay filin, waxaa iga qosliyey filin aad dhigtay filimada. Dabadeed waxay la tahay in aad iyo aad uga hesheen clipka yar ee aan idiin soo dooray Faarax Cawil Jaamac oo inoo matalayay sida newska loo akhriyo. Faarax sometimesna dee newska akhriyaha ma ogaanina hadday dhinaca qosolka noqoto. Faarax waa shaksi aad iyo aad uga qosliya bulshada Soomaaliyeed mar walba oo ay ku nooshahay. Daawadayaal, qadka telefoonka waan u yara qaban doonaa, laakiinse halkan waxaan doonayaa in message yaro kooban oo halkan layga soo diray, ereyga layada kalsoonida iyo dhibaatooyinka baahsan ee ummadeena ku dhacda maalin walba wajaha, maalin walba ka hor yimaada, inaan halkan idinkula qaybsado. Waa dadka magacaanay lahayn intay qaataan iska dhigay batantigareeya. Qadka telefoonka ayaa ku jira layleeyahay, markaa qadka telefoonka ayaan ka jawaabi doonaa, kabacdi ayaan idin ka dhici doonaa.
Halo, halo,
Hallo, asalaamu calaykum.
halo, asalaamu calaykum.
Walaal, waan ku salaamay, aad baan kuu soo dhaweeyey. Magacaaga ish?
Halo, asalaamu calaykum.
Waan ku maqlayaa walaalo, magacaaga ii sheeg.
Cabdiqani baa la yidhaha walaal.
Magaca walaalo?
Magacayga Cabdiqani baa la yidhaha, waxaan ka soo hadlaya Cabdiqani.
Cabdiqaniyo, xaggaad igala soo hadlaysaa walaalo?
Magacayga Cabdiqani baa la yidhaha.
Xagee walaalo?
Gobolka Berbera kaala soo hadlaya.
Berbera.
Gobolka Berbera.
Berbera walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, meel dheer baad igala soo hadlaysaa.
Ha,
Ii gudagal walaalo, maxaad igala qayb qaadan lahayd caawa?
Adiga iyo abwaankaba aad baan idin salaamaya, barnaamijka daadahinaysaana aad baan ugu faraxsanahay. Abwaanka waxaan yaro weydiin lahaa
Ha.
inaad haddana sira daysa de baraamburkii yaraa ee Chinese-ka ahaa, Chinese hooyadaaba intaasaan ka codsanaya. Adiguna waa aad baan kugu hambalyaynaya barnaamijka daadihinaysa iyo abwaankaba Faarax Martiine, isku reer cayna maanu ahayn.
Sax.
Aad baa mahadsantihin walaal.
Haye walaal, anna aad baan kuu salaamaya, adiga iyo inta Berbera ku noolba aad baan idin salaamaya, aadna waan idin soo dhaweynayaa. Kolley Faarax wuxuu leeyahay gabayo aad iyo aad u fara badan, wuxuu leeyahay majaajilooyin aad iyo aad u fara badan. Bulshada Soomaaliyeed mar walba ay ku nooshahayna waa shaksi aad iyo aad uga qosliyo. Aniga ka mid ah dadka uu Faarax aad iyo aad uga qosliyo. Messagekan yar baan idinka dhacaya halkan layga soo diray, waa ereygan la yiraahdo ee kalsoonida la yiraahdo. Waxa la yidhi inan baa aaladda Facebooka ayuu waxa la yidhaha akoon ka furtay, dabeetana magacaanu lahayn ayuu inankana la baxay. Wuxuu iska dhigay qof aanu ahayn buu iska dhigay, qof markaa la garanayo laakiin side aanu isagii ahayn ayuu iska dhigay, magac kalena wuu la baxay. Inankiina wuxuu isku dayay inuu seriously relationship uu laba yeesho ama uu inan la xidhiidho, dabeetana ay heer ka gaadho inuu inantii magaca uu ku guursadayo qofka aanu ahayn. Saas ayuu naftiisii kalsooni ku qaaday inuu qof aanu ahayn uu iska dhigo, dabeetana uu ku guursado inantaa. Kolley qof marka la guursanayo ama guur markuu dhacayo, de waa wax aada iyo aada ma taqaannaa u culus weeyaan. Maaha wax been been lagu galo, maaha qof shaksiyadiisii dhamayd bedelaya oo ma taqaannaa Facebook intuu ku soo qorto magacaanu lahayn, dabeetana halkaa doonaya inuu qof ma taqaannaa bini-aadan ku lugooyo ama uu ku guursado. Hadhowna marka ay runtii run timaado ama qofkii la soo ogaado inaanu qofkan hayn, halkaas uu dhibkii ka dhici doono. Calaa kulli xaal, inankani wuxuu ku guursaday inantaa magacaanu ahayn buu ku guursaday, qof aanu ahayn buu ku guursaday.
Kabacdina dee heerkiisay ugu haysteen ninkaasi inuu ninkaa yahay ayaa waxaaba soo baxay, dee ninaan ninkii ahayn baa soo baxay oo mataqaanaaye. Inagu qabiil qabiil baynu isticmaala haddaynu Soomaali nahay, dee kolley qabiil kale ah oo afartiisa lambar, dee uu afartii lambar uu sheegta mahane afar lambar oo kale ayba galeenba, magaciina uu magac kala galay, wejigiina uu weji kala galay oo aanuba lahayn dee sawiradan waxaanu isticmaalayay. Kabacdina dee guurkii dhammaa uu ma taqaannaa halkaa lagu dhisay halkiibuu ku dumay, halkiibuu ku burburay. Maba si socon kara ila tahay haddii uu dee markii ugu horeysaba de waxani uu been ku abuurmay. Dhibaatooyin caynkaasoo kaleo fara badan ayaa ka jira aaladan la yiraahdo Facebook ee la isticmaalo. Caawa waxaan doonaya inaan aada iyo aada uga hadlo oo dabeetana adinkuna halkan iiga soo gudbisan waxay idea ka haysataan. Waxaan Facebooka la yiraahdo ee la isticmaalo kolleyba dhibaatooyin aada iyo aada u fara badan buu leeyahay. Dad aada iyo aada u fara badanna way ku jiraan oo nooc walba le. Marka qof walba ma garanaysid, waa laysku soo wada daayay dunidii, baa laisku soo wada daayay afarteedii dacal ayaa dunidiisa laisugu soo wada daayay. Qof walba magac buu iska sitaa aanu lahaynin. Inta dadka magacyadooda runtaa isticmaasha ama inta dadka daacadda ahee magacooda caadiga isticmaala aada iyo aad bay u yar tahay. Marka dadkan yaacaya ee magacyada aanay lahayn wada sito, qof walba magaciisu bedelaya, waayo inanaad adigu caadi u garanaysid oo maalin walba ay salaantaan, Facebook bay ku dhibaysaa, waxaad arkaysaa inantii magac kale sidata, de wax kalena ay u saaran yihiin sawirkeedii aan ugu saarnayn, sawir kale uu saaran yahay. Markaa waxaad ku tirahdid maadaa leh Facebookana, haabay ku leedahay anaa leh. Marka taas ilaah baan ku dhashay halkan weydiinaya, miyaanay dee ahayn fake caadiya, miyaan ahayn iyo qof aan naftiisa kalsooni ka qabin miyaan ahayn? Sometimes waa adiga lagula talinaya, adiga tala lagu siinaya, wax lagu leeyahay adigu laftigaagu inaad meesha magacaaga soo dhigtid maaha, inaad meesha sawirkaaga soo dhigtid maaha, isbeddel baa lagu leeyahay. Marka lagu leeyahay isbeddel oo magacaaga bedel oo sawirkaaga bedel oo sawir kala saaro, haddana adigii baa ku shaqaysanaya meeshii ku dhex jiro, dadkii la xidhiidhayo le heblaayaan ahay haddana leh. Sheekada caynkaas oo kale halkay bay iska qabsan la'dahay? Anu ma garanayo qof yacnii dignitigiisii dhammaa intuu qariyo xabaalay qof kale iska dhigo, dabeetana kule anigiiba ahe halkaasaan ku dhuumanaya, igala soo xidhiidha. Waayba isu caddayn weyday, maxay isu qarinaysaa? Maxaa qarinaysaa? Yaad ka dhuumanaysaa? Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam Kaltuun.
Walaal, waan ku soo dhaweynaya, aad baan kuu soo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamaya. Waa Maxamuud bay ila tahay.
Waan ku salaamaya walaal, Maxamuud Jaamacaad baan ku salaamaya walaal.
Maxamuud, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, aad baan kuu salaamaya. Caawa iyo kunasa Kalsan TV, maxaad caawa doonaysa nagala qayb qaadatay?
De caawa waqtiga waqti fiican baad soo gashay caawa, waagana waa soo raaga jirtay caawa. Haddaad waqtigaa soo gashay maalin kasta waa kala soo hadli karaa aniga.
Waktigii baa la bedelay oo Maxamuudo saacad baa hore loo yaro dhigay, dabeetana saacadda hore loo yaro dhigay awgeed ayaanu hore u soo yaro dhacnay walaalo, laakiin se adiga dee nasiib waa waktigaagi bayba ku beegantay.
Haye walaal, haye, mahadsan tahay. Dee arrinta cabaad ka hadlaysaa Kaltuuna, laakiin de anigu wixii dooda Soomaalidaan u daynaya, Soomaalida dooda jecel ya.
Dooda qof walba wuu ka qayb geli karaa Maxamuud, oo adigu qudhaadu waad ka qayb geli kartaa, laakiin adigu malaha adigu waxaad ku fiican tahay xagga jacaylka iyo heesaha iyo waxaad ku fiican tahay adigu sheekooyinka.
De hadda bal meel kasta fur telefishin kasta Soomaaliya, bal fur, waxaad ku arkaysaa doodun, wadad wax qabanaya arki maysid, dad wax samaysanaya arki maysid, waa la hadlayaa un. Marka hadalku waxba taro siisa hadaa wax la samaynay.
Hadalka waxba ma taro walaalo haddaan waxba la sameyneynin. Dhibka dhexdeena ka jirana haddaanaynu farta ku fiiqin mid waa dhibaato taallo weeyaan.
Waa sax.
Marka Ha, aduu caawa maxaad ii siday?
Waa sax wey walaal, waa sax. Caawa anigu waxaan ku hayaa Xasan Aadan Samatar, dee fanaankeeni.
Haye, soo daahe.
Hees la yidhaahdo Godobteeda la Carab, heesta baa la yidhahdaa.
Inaan heestaa garanaya ila tahay, waa soo daa bal adiga iyo codkaaga macaanaa wada socda isku duuduuban.
Aya siduu yahay gudguda roob gaydhiyo dabayl badan banaan geed lahayn iyo dhul gelgelina kaa helay, dhul gelgelina kaa helay, jacayl igu gedaanto markuu garab ka heeryada gudkayga saaray, igurguriyey, igurguriyey, igurguriyey cashaqu ee uu dibishaygu xidhay dandandam ay garwa qabsan weydo oo gacantay igu saydhe yanago hareenkiyo gocashada madaaye Meelay ku geysaba, meelay ku geysaba, godobtayda laacarow, godobtayda laacarow. Intaasaa ku soo koobaya, Kaltune.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamuud Jaamac, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxay ila tahay adigu ma heesaha Xasan Samatar baad aada uga heshaa adigu badanaa waxaad qaadaa heesaha Xasan Samatar.
Aad iyo aad waxaan u ahay fan weyn runtii.
Ha.
Waxaana kaloo kala salaamaya, Kaltuune, walaalan kugu dheeray hadalke, Faarax Murtuuli ninkii la yirahdo. Waxaan halkan salaam waxaan u gudbinaya weyn ninkaa odayga ah, aad baan u jeclahay runtii.
Hay, sax walaal, waa sax walaal, wuu kaa guddoomay bay ila tahay.
Ya.
Adigana salaantaa salaanteeda iyo hada kuu sameynaya. Anigu qudhayda aad baan kuu salaamaya, Maxamuud Jaamac walaalo.
Haya Kaltu, walaa waan soo soconaynaa, khayr baan soo ognahay. Wiiga dambena waa inoo saacadan oo kale haddii la yirahdo yaan telefoon kaa buuxin. Nabadgelyo wala.
Haddii Ilaahay yiraahdo walaal, haddii Ilaahay yiraahdo.
Haya, ciao.
Hay walaal, hay, amaana alla. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Jaamac oo ah bulshada ku xidhan Ku Naso Kalsan TV, mar walbana hee halkan da igala soo hadlo oo igala qeyb qaata barnaamijka Ku Naso Kalsan TV. Aad baan ugu mahad celinaya, aad iyo aad baana u salaamayaa Maxamuud Jaamac oo ku nool wadanka Germany. Daawadayaal, waxay ila tahay in aa erigan la yiraahdo ka qab naftaada kalsooni ama yacni ku dhaqan naftaada saad ugu kalsoonaan lahayd intaba ay ma taqaannaa halkan ay no hortaalo. Kolleyba bulsho weynta marka aad weydiisid ku tirahdid maxaa dhibaatadaasi maxay tahay ama maxaa nagu keenay, jawaabaha faraha badan ee lagu siinaya waxa weeyaan ma taqaannaa dadkii baa iska caadaystay oo ay qofka way iswada qaranayaan, dadkii way iswada qaranayaan. For example, waxaa halkan laygu soo qoray oo kale, haddaad qof lambarkaaga ama aad siisid ama aad lambarkaaga tiradid, inuu qofka weydiinayo sirada wey maxaan ku qora, isagoo magacaaga garanayo. Qofku isagoo magacaaga garanayo ayuu ku oranaya maxaan ku qoraa. Sababtu ku weydiinayo kuleeyahay maxaan ku qoraa waa dee qeyb iyada laftigeeda kalsoonida ka mida weeyaan. Qof baa ku oranaya intuu lambar kuu qoro, haygii qor magacayga, wax kale ku qor, waayo meel adugu lambarka lahayn maxaan ugu qoraya wax kale. Sidii oo kale ayay dee arrintii intay soo baxday ayay waxay isla la timi oo ay u soo banaan baxday social mediahii bay u soo banaan baxday, social mediahii ayay u soo banaan baxday. Qof baa doonaya qof inuu ama ma taqaannaa xumeeyo ama uu caayo ama uu ma taqaannaa meel wuxuu soo dhigo sawir aanu lahayn, magac aanu lahayn ayuu u soo qaadanaya. Dabeetana halkaas ayuu xilkiisa ku gudanaya, wuu caayaya, wuxuu doonaya odhanaya, dabeetana iska tegaya. Haye, adigu waad caayday qofkii, magacaaga waad qarisay, shakhsiyadaada waad qarisay, qofkiina waad caayday. Laakiin waxaad ogaataa in Ilaahay weyne waaxidka uu korkaaga taagan yahay, ku arkayo. Adigu bini-aadan baad iska qarisay oo waxaad tiri bini-aadan baan yacni wax yeelaya ama aan caayaya, laakiin Ilaahay ayaa korkaaga taagan oo ku arkaya, ku daalacanaya. Taama ka fikirtay horta kamaradahan aad iska qarinaysaa ka waaweyn inay korka kaaga furan yihiin? Taama ka fikirtay? Waxaan aad iyo aad ugula talin lahaa dhalinyarada Soomaaliya in ay naftooda kalsooni ka qaadaan, inay wixii xun ka dheeraadaan, inay qof walba uu magaciisa ku kalsoonaado, qof walba inuu sawirkiisa ku kalsoonaado, qof walba inuu isticmaalo waxa uu yahay iyo cidda uu yahay uu halkaa badan. Waayo xumaanta way naga yaraan lahayd hadduu qof walba uu de isagiisa soo banaan dhigay, uu leeyahay anigii weeyaan, way kan oo naftaydii baan kalsooni ku qabaa, proud baan ku ahay, uu halkaas soo dhigayo. Waxaan yacni xumaantan faraha badan ee layskula wareegayo iyo waxaan yaabahan dhacay oo dhan way naga yaraan lahaayeen runtii. Markaa nafteenu kalsoonidii baa aada iyo aada uga maqan, dadkii iskuma kalsoona. Anigu anoo lay garanayo oo magacayga wato, qof walba ay garanayo, inaan intaan kaco qof kale aan xumaan kula dhaqmo ama aan xumeeyo ama aan caayo ama aan lagama yaabo inay iga suurtoodo, because waa lay garanayaabo de anigii baa naftayda halkaas soo dhigay, waa heblaayaan ma garanayo. Laakiin haddaan isqariyo oo aan sawirkayga bedelo oo aan magacayga bedelo, dabeedna ma garanaysa markaa waxaan doonan ku dhaqmaya, waxaan doonan sameynaya, cidan doonan caayaya, yaaba i garanaya. Marka hadda anigan isqariyaybe waa qayb kalsoonida ka mid ah. Marka waxaan leeyahay naftiina kalsooni ku qabo, inaga daaya waxyaabahan faraha badan leh aa sameynaysa. Daawadayaal, waxaan aad iyo aad u jecelahay in ay igula nasataan qadar yar oo xayeysiina ama adeega bulshada ah. Qadarkaa yar kabacdi ayaynu isku soo noqonaynaa. Kelibyo kaloo kale fara badan waan idiin haya oo ah Faarax Cawil Jaamac, Faarax Murtile, oo aan doonaya caawa inaa halkan igula nasato. Waa habeenkii Faaraxe, Faarax Murtile. Caawa waxaan doonaya Faarax Murtile inuu barnaamijka Ku Naso Kalsan TV nala qaato. Hase ahaatee kilibkaa yar adeega bulshada ayaan doonaya inay igula nasataan, kabacdi baynu isku soo noqon doonaa.
It's magic, it's magic. My lollipop, it's magic.
It's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of Prime Lollipop.
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Ooh, la, la, la. Oh,
Pran Fruto Mango Juice. Taste the real mango.
Sunny, sunny. Lollipop. It's magic, it's magic. Lollipop. It's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of Prime Lollipop.
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Feel refreshed with real Pran orange juice. Feel awesome with tasty Pran apple nectar. Feel amazing with Pran fruit cocktail juice. Pran juice, the all-in-one goodness of real fruit.
Ooh, la, la, la. Oh.
Pran Fruto Mango Juice. Taste the real mango.
Daawadayaal, soo noqosho wanaagsan. Clipka yar ee adeega bulshada kabacdi dib baynu isugu soo noqonay. Aad iyo aad baan idinka raaligelinaya maanta qadadka telefoonka oo cilad farsamo darteed noogu bixi waaye ama u shaqeyn waaye. Aad iyo aad baan u xumahay. Waan ogahay bulsho aad iyo aad u fara badan inay leenka ama qaadka telefoonka ay ku jirto oo ay dooneyso inay nala hadasho, hase ahaatee qadka telefoonka ayaa cilad farsamo darteed ay nooga timaaday caawa. Aad iyo aad baan idinka raaligelinaya, aadna waan uga xumahay, laakiinse wiiga dambe insha Allah qodobkan laftigiisa ayaan halkan keeni doonaa, isaga laftigiisa ayaanu halkan kaga hadli doonaa. Marka khadka telefoonka inoola hagaajiyana waa soo geli doontaan, halkan ayaa ka dhiiban doontaan wixii odhaahdiina ama wax ay ma taqaannaa aa aaminsan tihiin. Inkastoo aan rabay caawa laftigeeda inaa halkan igala qayb qaadataan oo yacni halkan aa ma taqaannaa erigan aad iyo aad, inkastoo in badanna la igu soo celceliyey, in badanna la igu soo celceliyey, laigu yiri dhibkan dadka haysta de ereygan kalsoonida la yirahdo, waxaan kalsoonida la yirahdo oo dadkii badanaaba ka sii kaba tegayba. Waxaad arkaysaa qof ma taqaannaa aad iyo aad u caqli badan, qof aad iyo aad u qurux badan, qof aad iyo aad Ilaahay uu u dhamaystiray oo haddana aan naftiisii kalsooni ku qabin baad arkaysaayo ma taqaannaa waxyaabo kale ka raadinayay inuu isku tiiriyo ama uu isku yacni kalsoonidiisii uu dib kula soo noqdo. Waxyaabo caynkaasoo kaleo fara badan baa jira. Waxaa jira dadka qaar baaba jira marka ay naftooda kalsoonida ka lunto dariiqada khaldan ba raaco oo ma taqaannaa suuqa toos u galo oo dabeetana waxyaabo xunxun kaba raadiya markaa inay dee ka helaan kalsoonidoodii. Waxyaabaha xun markuu qofka galo oo kalsooni ka raadiyana waad garanaysaa dee meesha ay la gelayso iyo halka ay la marayso intaba waad garanaysaa. Waa erey aad iyo aad u weyn, waa erey aad iyo aad u baaxad badan. Aad baan u jeclaa inay bulshadu caawa halkan igala qaybsato, laakiinse qadkii telefoonka ayaa inaga xumaaday oo caawa bixi waayey cilad farsamo darteed. Aad baan idinka raaligelinaya. Haddana waxaan doonayaa clip kale oo aan idiin soo diyaariyey, waa Faarax Murtiile in aa halkan ila ma taqaannaa igula caweysaan ama ay la daawataan. Koleytan waa hees, waa heesta la yiraahdo Bita Bita weeyaan. Caruurta u qaaday inta badan dee carruur baa barnaamijka iyada laftigooda daawata. Waxaan doonayay inaa bal heestaa Bita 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 Xariira bal inay la daawataan. Daawasho wacan. Inay bal carruur heestii Bita Bito Way kaa sugeen ciyaalkii.
Ha. Ha, bito bito.
Ha.
Bito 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 aan ciyaar haddee idinkuna
Aha.
bito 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 aan ciyaaro.
Aha. Aha.
Beerigan yaraaban.
Aha.
Bogga ka jelaayo.
Aha.
Beerkiyo caloosha.
Aha.
Ku baxnaaninayo ah.
Aha.
Boqolaal habeenbad ah.
Mhm.
Bidhaantaada doono ah.
Aha.
Buurayna kala xidhay.
Aha.
Boholii xargego.
Aha.
Adigaa bushaaroy ah.
Aha.
Na kubuseeshe ah.
Aha.
Jow kow now nasoobax jow kow now nasoob Alla hobaalayey heedhe.
No, no. Bax. No, ko. Na soo bax. Eedhe ala hobalaye, ala hobalaye heedhe.
Hobaalayey heedhe. Alla hobaalayey heedhe. Bito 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 Kanaynu joognaa baaradeeni maahe, beeledkeeni hooya inoo baahanaaye, beegarkiiska daayo, bawda geelku siiye, baraf baa ku ciile, bacad aan ku geeye, baabuur magaadhi, kaalay boynta raacni, jaw kow now naasoob alla hobaalayeheedhe hobaalayehe walba de wax ugu daran bas bas baa ku ciile, baarqabaan ku saaro, badda kaa talowsho, beledkii ku geeyo, biyihii macaanaa Burco kaa waraabsho, baskan baasee cararaya ee isagoo buuxa mee ku dhaafaya ee timeka ku shaqaynaya.
Aha. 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 No. Soo bax. Baskan la daba cararaya lagu daalay lagu daalay ha no. Ha.
Marra waa baskaa baaste bas.
Waxay ila tahay bita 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 xariira haya intaan ka badan masaqaanay adinkaasi wada doonee ina aad iyo aad uga hesheen iyo Faarax Murtiile. Faarax Murtiile aad baan ugu mahad celinayaa. Daawadayaal, kolley barnaamijka intaa waynaga, laakiin waxaan doonayaa message aad iyo aad u important inaan caawa halkan ka gudbiyo. Kolleyba habeen dambe ayay noqon doontaa, 6da bisha ayay noqon doontaa, ayaa show waxa ay ku leeyihiin Maxamed Saciid BK iyo Saara Axmed Cabdulaahi, Saara Ilays iyo Daauud Cali Masxaab, saddexdooda isku duuban ayaa habeen dambe ka dhigi doona East London show aada iyo aada u ballaadhan. Waxaan aada iyo aada u jeclahay bulshooyinka ku nool UK, London oo kaliya odhan maaye, UK ku nool, in ay kala soo qeyb galaan, isla markaana ay halkaa dee jaaniskoodii Saara iyo BK iyo Daa-uudba halkaa ayaa kula kulmi doontaan, ku arki doontaan. Kolleyba informationka intaasi dhaafsiisan ama adresska waxaa ka heli doontaan aaladahan website-ada ama Facebooka ama ayaa ka heli doontaan. Intaa ayaan messageka ayaan doonaya aan jeclaa inaan halkan idinka soo gudbiyo. Dad faatiyo fara badan ayaa ay soo garaacdad aad iyo aad fara badan ayaa message soo diro, i weydiiyo, igu yiraahdo goormaa showga la dhigaya. Hayo, showga waxaa la dhigaya habeen dambaa la dhigaya, 6da bisha la dhigaya, waa maalin Jimcaha. East London ayaa lagu dhigi doonaa, adresskana waa heli doontaan, waana dee BK, Sara iyo Daa-uud intoo isku wada duuban. Intaa ayaan intaa kusoo dhaafi doonaa, daawadayaal, barnaamijkeeni Ku Naso Kalsan TV. Intaa ayaan caawa kusoo gabagabeyn doonaa. Aad baan uga xumahay maadaama oo qadadkii telefoonku ay caawa noo shaqin waayeen cilad farsamo darteed, way nooga xumaadeen. Dee aad iyo aad ayaan idinka raaligelinaya dhammaantiinba bulshaweynta intii doonaysa inay qadka telefoonka soo gasho ila hadasho, aad baan idinka raaligelinaya. Intii ila hadashayna aad baan ugu mahadcelinaya, aadna waan idin wada salaamaya dhammaantiinba meel walba aad joogtaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya dhinaca farsamada ii fadhiyay Axmed oo aanan la-aantiiba halkan aanaynu iska aragnayn. Axmed aad baan ugu mahadcelinaya. Anoo kaltuunana waxaan idinkaga tegay inta aynu wiiga dambe dib hawada ugu kulmi doono ama aynu dib isu arki doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.